Kusoo ororo waciid iyo goodi, waciidu shaaricu kula goodiyo iimaan la-aan, sida xadiidka ka hadlaya dadka deriska oo kale. Nabigu wuxuu yihi: "Wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min." Rabbi baan ku dhaartay, Ilaah ma rumay, iimaan lagama helin, iimaan lagama helin. Waxaa lagu yidhi: "Qiila yaa Rasuula Allah, yay yihiin kuwaasi?" Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calay wasalam: "Man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah." Qofka deriskiisu aysan ka badbaadin, dhibkiisa aysan aamin ka ahayn, deriska qofka dhiba, qofkaasi Rabbi iimaan rasmiya ma rumaynin. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liaqiihi maa yuxibu linafsihi. Sidoo kale nabigu wuxuu yihi sala Allahu calay wasalam: "Laa yazni lzaani", saanigu ma sinaysto, "xiina yazni", markuu sinaysta, "wahuwa mu'minu." Marka iimaankii oo laga anfiyey hadduu ku soo arooro, dembigaasi waa kabiira. Zinadu dembi weyn oo kabiira weeye. Kadalika deriskaada inaad dhibto dembi weyn weeye. Nabiga sala Allahu calay wasalam waxaa soo aroortay in gabar loo sheego, looga warramo qisadeeda, oo aan salaad badnayn, oon soom badnayn, laakiin deriskeeda ka badbaada. Nabigu wuxuu sheegay sala Allah alay slam ahluljanna inay tahay. Tu kale looga sheekeeyey oo salaadeedu badan tahay, oo sakadeedu badan tahay, oo salaatuleylkeeda badan yahay, sadaqadeeda badan tahay, laakiin deriskay dhibtaa, iyaduna ahlu naar weyu yidhi. Saa darteed marka halka calaamadan ka helna waxay tahay iimaanko nusqaan ku soo aroorto haddii la sheego waa dembi weyn oo kabiira.